Wafdi ballaadhan oo ka socday jaamacadda Bristol ee wadankaasi Ingiriiska oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kulan la yeesheen Guddiga Tacliinta Sare ee Somaliland. Ugu horeyntiiba, agaasimaha guud ee Guddiga Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa xafiiskiisa kusoo dhaweeyey wafdigan. Ujeedada kulankan ayaa ahaa sidii ay isku kaashan lahaayeen Guddiga Tacliinta Sare ee Somaliland iyo weliba jaamacadda Bristol, iyagoona iska kaashanaya daraasaadka iyo weliba cilmi baadhista. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay Mustafa Saleymaan Cilmi iyo weliba madaxa waxbarashada iyo daraasaadka ee jaamacadda Bristol, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Iyo isbooqasho saaxiibnimo iyo in laga hadlo, laga wada xaajoodo, meel laysla dhigo sidii mustaqbalka xidhiidh wada shaqayneed loo hirgelin lahaa. Arrintaasina si fiican bay noogu qabsoontay. Aad waxaan ugu mahadnaqaya anigoo ka wakiila iskaashiga jaamacadda Bristol iyo Transparency Solutions waxqabadka ay ka wada Jamhuuriyadda Somaliland oo si dhow ula shaqeyso jaamacadaha dalka, Jaamacadda Hargeysa, Camuud iyo bahwadaag kale oo ururada bulshada ka mid ah, xagga daraasaadka iyo kobcinta aqoonta cilmi baadhistana lagu taxalluqa. Soo dhoweynta iyo qaabilaadda guddiga tacliinta sare ay halkan maanta xafiiskooda xarunta guud ee dalka nagu qaabileen.
And on behalf of the University of Bristol, we're delighted to be visiting the National Commission for Higher Education today. It's a great honour, and we're looking forward to developing strategic partnerships and relationships moving forward.
Waxaanu xafiiskayga ku qaabilay madaxa daraasaadka iyo cilmi baadhista jaamacadda Bristol, islamarkaana ah wakiilka UNESCO ee iminka muxuu ahaa caalamka. Waxyaabaha aanu ka wada hadallayna waxaa ka mid ahaa sidii aanu u dardargelin lahayn cilmi baadhista jaamacadaha iyo komishanka tacliinta sare. Si wanaagsanna waanu isku afgarannay. Maanta socodka iyaga iyo qaabilaadeedu waxaa marka hore isbarasho, balse adigu waxaanu isla jeexjeexnay oo aanu isla meel dhignay.
Xamdi Yaasiin Cabdi Xamdasan, telefishinka caalamiga ee Shakaal TV, magaalada Hargeysa.